Horta marka ugu horeysa waxaynu eegaynaa SNM maxay u taagay? Somali National Movement. Umay taagnin Somaliland National Movement. Halkaa yidhi Somaliland waxay baxday 26 June bay calan qaadatay 1960. 18-ka May, sidaan markii hore u sheegay, waxay ahayd soo noqoshadii Somaliland ay kala soo noqotay qoladii aynu 1st July isku darsanay. Khaladkii dhacay 1-dii July 1960-kii baa waxaa dib loo saxay 1991-kii. Marka wax adaaba caddaynaya dee, sidaasaabay ku cadday Somaliland inay 1960-gii ahayd national league. Waa laga cadhoonaya, waxay cid loogu joojin maayo ilaa iskuullada lagu barayaa wixii dhacay 18 May iyo dagaaladeedii. Cidna loogu joojin maayo. Waxa weeye taariikh rasmiya oo ka dhacday Somaliland, ilaa carruurtaa lagu aroobinaya wixii soo dhacay, iskuulkaa lagu dhigayaa, maalintaana waa la xusayaa. Laakiin Somaliland maalinta ay leedahay waa 26 June oo la wada lahaa.
Marka waa fikirkaaga kaasi in la wada lahaa 26-ka, laakiin 18-ka May waa markaad leedahay lama wada lahaa. Markaa masaasaad leedahay?
Subxaanaka yaa cadiim, dee sooriya sidee loo dagaalamayna inaadeer haa.